Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay tababar loo diyaariyey guddiyada anshaxa shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, taas oo ujeedadeedu ahayd xoojinta fahamka iyo dhiirigelinta nidaamka anshax marinta shaqaalaha dowladda si loo adkeeyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Haddaba ugu horreyn tababarkaasi iyo muhiimadiisa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Muuse Xoosh Rooble, waxaanay tilmaameen muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Qofka shaqaalaha dowladeed intuu shaqaale yahay inuu siyaasadda ka mid noqdo sina looguma ogola, laakiin qofku hadduu muwaadin yahay, siyaasadda uu ka qayb qaadan karo. Macnaheedu waxa weeyaan, intaad shaqada dowladda ka tagto ayaad siyaasaddii wixii aad ku biiraysaa aad xor noqonaysaa oo aad gelaysaa. Laakiin shaqaalana waan ahaanayaa, siyaasaddana waan faaqidayaa oo waan ku dhex jirayaa, labadaas isma gelayso. Qofka amba shaqaalu inoo ahaanaya. Sababta loo samaynaya taana waxa weeyaan, qofka shaqaalaha dowladeedu wuxuu bixinayaa adeeggii dowladeed. Adeegga dowladeedna inuu naga siyaasadoobo ma aha. Haddii laakiin uu jeceliya qofku inuu siyaasadda ku biiro, shaarka shaqaalaha dowladdu iska bixinayaa, deedna xor buu noqonaya kaa xisbiyada inuu xidho oo uu noqdo xisbiyaha ka shaqeeya xisbiyada, shaqaalaha dowladdana faruhu ka qaadayaa. Qodobkaas waa kaa. Ma aha keliyo siyaasadda ma aha. Hantida qofka loo dhiibo, amba gaadiid ha hayo, amba dhaqaalo kale ha hayo, amba dhismo ha hayo, amba qalab kaloo electroniga ha hayo, qof kastoo dowlad ka mida agabkaa uu hayo iyo human resourceka uu hayo ee uu mas-uulka ka yahay iyo resourceka dowladeedu gacanta ku hayo, hadduu dhibaato gaarsiiyo amba uu ku tagrifalo, anshaxmarintaas soo gelaya isagu.
Anshaxmarintu waa qodobada ugu xasaasisan. Marka anshaxmarin laga hadlayo, meelaha hay'adda shaqaaluhu shaqooyin badan bay qabataa, oo tababarada iyo dalacsiinta iyo bedelaada iyo waxyaalo badan bay qabataa, laakiin qodobka anshaxmarintu waa qodobka ugu muhiimsan. Marka hay'adda shaqaalaha waxaa la yidhaha waa hay'ad maamul iyo hay'ad cadaaladeed. Marka la leeyahay waa hay'ad cadaaladeed, waxaa cadaaladda keenaya anshaxmarinta iyo muxuu ahaa in shaqaaluhu ay cadaalad helaan.
Kolley qofna ma jecla inuu qof ku xadgudbo. Shaqaalahana dhibaatooyin badan baa kolley iska haysata. Waajibaadka saaran iyo xuquuqda lagu leeyahayna waa kolley waa arrin isku miisaanan. Dhammaanteen dadkeenu, dalkeenu wuxuu wada noqday inuu ka wada sheekeeyo arrimaha siyaasadda oo shaqaalahana aan xeer uga samaysan. Xeer kolley baarlamaanka ansixiyey, xeerka hay'adda shaqaaluhuna sida cad buu u sheegayaa, laakiin qofku isagoo ayuu ku talagalayaa oo intuu arrimaha uu xeerku sheegay, qodobka maxaan ku dhahaye, weliba sideedaad iyo qodobka shanaad aadka ay u sheegeen xeerka shaqaalaha dowladda 97 2022. Kolley haddana dadkeenu shaqaaleynu iska garab maraan inta badan. Duruufahana keena, dhibaatooyin baa iska jirto, qabyaaladda inagu badan oo dee dalkiiba ka xoog badan, laakiin haddana waa inaan dabar u noqdo. Dalkuna uu korayaa, uu socdaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkaasi, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaanba hay-adaha dowladdu yeeshaan guddiyo anshax oo aqoon iyo karti leh ay ku fuliyaan xeerarka shaqaalaha iyo anshax marinta.
Arrimaha shaqaalaha eedaha loo keeno ee xafiisyada loogu keeno, number waaxid waxa ugu badan arrimaha siyaasadda. Markay qadiyad deegaan ka dhacdo ee qof shaqaalaha deegaankiisii qadiyada ka dhacdo, intii shaqaalaha meesha joogtaba waxay dhex qaadayaan qadiyadii oo dhinac kasta u raacayaan, way la muraaqoonayaan. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta. Taasina reflection ku socodaysa hay'adda shaqaalaha iyo institutionkii iyo maamulkii, oo dadku ay kasoo falceliyaan inay yidhahdaan: "War dadkan meen dee loo talin oo aanay institution dawliya oo aanaydan xeerka u akhrinin oo aydan xeerka u sheegin oo xuquuqda uu qofka ku leeyahay shaqaalanimada uu ku yeeshay miyaan loo sharxin ba iyadana la go'aan dee dadka ka soo weydiiyaano." Taasina waa qodobka kale dhibta u keenay dhibta oo arkay intii aan joogay.